Gudbiyey guddoomiyaha kadib markii ay ku eedeeyeen inuu ku kacay falal jebinaya dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaankaasi. Mooshinka oo sida la sheegay ay gadaal ka riixaysay xukuumadda ayaa soo bilowday kadib markii la xallin waayey khilaaf ba'an oo in muddo ah u dhexeeyey Madaxweyne Deni iyo Guddoomiye Dhoobo. Balse xildhibaanada mooshinka ka keenay ayaa xilka qaadista guddoomiyaha u cuskaday in uu jebiyey qodob ka mida dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka. Xogayaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka warbixinaya xilka qaadistii maanta Guddoomiye Dhoobo lagu sameeyey.
Kadib markii uu ku tagrafalay awooddii ay golaha wakiiladu u doorteen oo ahayd xilguddoominta golaha wakiilada dowladda Puntland, uuna ku dhaqmi waayey xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland iyo dastuurka dowladda Puntland, isla markaana uu golaha awooddiisa uga faa'iidaystay sida uu isagu jecel yahay. Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu hoolka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah hoolka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in hoolka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay.
Dhanka kale, xildhibaanada maamulkaasi ayaa guddi cusub u magacaabay in ay soo doortaan guddoonka baarlamaankaasi. Guddigan ayaa ka shaqayn doona diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale socodsiinta dhammaan howlaha doorashada guddoomiyaha cusub. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa shaaciyey in doorashada la qorsheeyey in ay dhacdo 14-ka bisha Nofembar oo ku beegan Khamiista toddobaadka soo socda. Xiisad ka dhalatay mooshinkan oo maalmahanba ay hadalhayntiisu socotay ayaa xalay sababtay in ay isku dhacaan ciidamo booliiska ka tirsan iyo kuwo ilaale ka hayay xarunta baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona ay sababtay geerida laba ruux oo mida askari ahaa midna ahaa ganacsade caan ah oo Dhagaweyne lagu naanaysi jiray. Rasaas ay ciidamadu isweydaarsadeen ayaa sidoo kale sababtay dhaawaca dad iskugu jiray ciidan iyo askar. Taliyaha ciidamada booliiska maamulkaasi Muxyidiin Gacmey iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobo ayaa midba midka kale ku eedeeyey mas'uuliyadda shaqaaqadii xalay dhacday. Taliska ciidamada 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu shaaciyey in dhowaan la furi doono waddooyinka xidhan ee deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo u xirmay arrimo ku saabsan amniga iyo waddooyinka oo burbursan. Wariyahayaga Mahad ayaa ka warramaya arrintaasi.
Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timacade, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa ka hadlay qorshaha howlgallo ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka ayaa ah mid ujeedkiisa lagula dagaalamayo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab si la isugu furo waddooyinka xiran ee dhex mara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinaca ah ayaa hadda ka wada qorshayaal kala duwan saraakiisha hogaaminaysa, waxaana ay ujeeddadu ay tahay inay isku furaan waddooyinka waaweyn ee dhex mara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaarkood waxaa u xiran tahay xilligan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo go'doomiye deegaana ka tirsan maamulkaasi.
Webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lasoo sheegayaa in fatahaadaasi ay ka dhalatay khasaare markaasi hantiyadeed oo dadka gaartay, iyadoo inta badan xaafadaha webigu uu ku fatahay dadkii degnaa ay guryahooda iskaga carareen. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir ayaa wararkii ugu dambeeyey ee fatahaadda Mahadaay ka warbixinaya.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey fatahaad saacadihii lasoo dhaafay ku dhufatay xaafado ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolkaasi. Axmed Xuseen Axmed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhinaca bini'aadanimada ah ay ka jirto degmada Mahadaay ee gobolkaasi, taasi oo sababtay, siduu hadalka u dhigay, roobab mahiigaan ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay iyo webiga Shabeelle oo isbiirsaday, taasina ay sababtay in khasaare hantiyadeed oo xoogla uu soo gaaro dadka ku dhaqan degmada Mahadaay xaafado ka tirsan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkan si deg deg ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle inay ugu soo gurmadaan oo ay u keenaan hooy iyo sidoo kale wax ay cunaan. Gudoomiyaha degmada Mahadaay waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in caawin deg deg ah lala soo gaaro dadkaasi, maadaama xaalad adag ay ku haysato degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa degmada Mahadaay ku fatahay webiga Shabeelle, waxaana la sheegay in ka badan ku dhowaad 50 qoys in ay isaga barakaceen xaafado ka tirsan degmadaasi iyo tuulooyin ku dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha. Codkiisa iyo warbixin kale oo ku saabsan arrintaasina wararkeena soo socda ayaad ku dhageysan doontaan. Markan haddii aynu ka nimaano wararkaasi, suuqa weyn ee Madiino waxaa ku nool nin ka mida ganacsatada suuqaasi oo dadka ku wacyigeliya xilliga salaada in ay tukadaan oo shaqada aysan salaada dhaafsiin, waxayna dadka suuqaasi ku ganacsada ninkaasi u bixiyeen magaca ah Aadaanka Wareega.
Salaada duhur, walaalahay, kullu shay bacdu salaad, yaa mu'min salaad, yaa mu'min salaad.
Goor sheegtadu waa 12-kii duhurnimo iyo qadar dhowr iyo toban daqiiqo ah. Xasan wuxuu ku wareegayaa suuqa si saaxiibadiisa kale uu salaada wakhtigeeda u xasuusiyo.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa horta Xasan Daa'uud. Muddo aada u badanna hawshan waa waday oo maaragtay xusuusinta salaada dadka. Matalan waxaa laga yaabaa adoo saa u shaqaynaya dad ay ku fadhiyaan meeshana waa suuq, sameecado iyo waxbaashadan, aadaanka inaa maqli weyso, ma fahamta? Marka wuuna xusuusiyaa salaada, uu nagu baraarujiyaa, waa noo yimaadaa waqtiyada duhurka iyo casirka iyo maqribka, saddexdaas waqti oo suuqa la joogo ayuu dadka salaada maaragtay uu xusuusiyaa. Marka waxaan u naqaanaaba aadaanka wareega.
Suuqan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Suuqa Madiino, waxaana uu ku yaalaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xasan Daa-uudna waxa uu ka mid yahay ganacsatada ee ku shaqaysta, gaar ahaan meheradan ayuu leeyahay oo uu ku cilad bixiyo moobeelada ee soo xumaaday oo dadka ay u keenaan.
Howsha aan wada aaday u fiican tahay. Dadkan salaada ku gubaabiyaa, maalin walba waa u sheegaa. Ilaa muddo waxaan soo waday 7 sano ah. Marka dadka salaada la soo baxaan dhahaa, saasay salaadaadka ugu soo raacaan marka.
Hawshan waxa ay ka mid noqotay jadwalkiisa shaqo ee maalinlaha ah, waxaana ugu baxday naynaasta ah Aadaanka Wareega. Ganacsatada suuqa weyn ee degmada Wadajir ayaa dareensan in Xasan uu hayo shaqo cibaado ah oo qof kasta looga baahan yahay inuu qabto.
Bismillaah, magacaygu waa Amiira Xasan Tooxo. Waxaan ka tirsanahay ganacsatada suuqa weyne Madiina. Xasan Daa-uud wuxuu wadaa barnaamij, maxaan ku dhahaa, oo salaada inuu dadka u kiciyo oo waqtiga salaada markii la gaaro oo salaad salaad ku hayo. Waa maxaan ku dhahaa, muxuu ah kan barnaamij khayriha, kheyr Allaha siiyo dadka. Marka wuxuu ku faraa wanaaga iyo maxaa ku dhaha inuu waqtiga salaada xasuusiyo. Jazaakallah asigana leeyahay. Waa mahadsantihiin idaacadda Shabeelle TV-geeda.
Xasan Daa'uud in arrintan qayriga ah uusan ka caajisin waxaa sababteeda leh dadka, maadaama uu arkayo in badi loo hoggaansamayo.
Anigu kolley suuqan waxaan deganahay 5 sano. Markaan imaanayana saa isagoo hawsha u wada ayaan u imid. Waxaan qiyaasayaa dee muddo badan uu suuqa joogay.
Hawshaan muddo dheer inuu ku jiray.
Bal maxaad aad kula talin lahayd dadka inta badan shaqada ay dhaafsiiso cibaadada?
Salaada horta cibaadadu waa wax loo nool yahay oo Ilaahay dadka u abuuray. Marka in laisku baraarujino wax aada u fiican waaye. Isagana maaragtay waxaan leeyahay ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Inta badan dadka ka shaqeeya goobaha mashquulka badan sida suuqyada, suurtagal waxaa ah in wakhtiga salaada ay dhaafsiiso shaqadu, iyagoo markaas kadib tukanaya.
Dadkaas waxaan u sheegaa salaada waqtigooda inay ku dukadaan, intaasaan u sheegaa keliya. Oo ayakama inay salaada dukadaan, waqtigoodana ay ku dukadaan, intaasaan usoo jeedinaa bis.
Xasan wuxuu tusaale fiican u yahay dad badan oo la rabo in ay kayrka iyo cibaadada dadka ugu yeeraan. Kaasina waxa uu ahaa warbixintii aynu ka diyaarinay Xasan Daa'uud oo suuqa weyn ee Madiino looga bixiyey aadaanka wareega. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana howlgalladaasi ay saraakiisha ciidamadu ku sheegeen kuwo lagu xaqiijinayay ammaanka degmadaasi. Waryahayaga Ismaaciil Shino ayaa ka warbixinaya.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha.